Xalqadani waa xalaqadii sideedaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa cunwaan u ah ama magac u ah "Yaa xanuunsan". Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuuna caafiyo. Qisaduna waa sidaan soo socota. Abu Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: aniga iyo saxaabo kale oon oday u ahay, oo nabigu sala allahu alay wasalam uu oday ooga soo dhigay, hogaamiye ooga soo dhigay, ayaa safar soo gallay. Waxaanu soo maray qolo meel deggan oo Carbeed. Carabtu cumuuman waxaa lagu yaqaanay karam iyo diiqsinimo iyo inay martida sooraan. Sidii dhaqanku uu ahaa ayaannu u soo martinay, buu yidhi. Kadibna nasiib wanaag nama ayna martigelin. Kollaba Ilaahay baa wax ka wada subxaana wa tacaala, oo haddii qisadan aan caawa ka sheekaynayno ayuu Ilaahay doonayey risaaladaas inuu ummadda soo gaadhsiiyo ilaa qiyaami saaca, waa ilaa ayaga waa u sakhiri karay oo way martigelin lahaayeen. Marka Ilaahay lama waafajinin, Muuse waafajinin inay martigeliyaan. Ujeeddada iyo xigmadda ku jirtana haddii qisadan baa meesha ku jirtay. Kadibna way iska soo tageen ayagoo iska baahan oo iska gaajaysan. Qoladii reer Carbeed ee meesha degganaa, qudratullaahi, waxaa la qaniinay ninkii odayga u ahaa. Ma ugaas baad dhahdaa, ma malaaq baad dhahdaa, ma duub baad dhahdaa, ma garaad baad dhahdaa, waxaa doonta dhe adugu. Ninkii odayga u ahaa baa la qaniinay. Waxay u howlgaleen oo meel walba u mareen oo ay wasiilo kasta isticmaaleen oo ay dariiqo kasta isticmaaleen oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen ninkan odayga ah sidii loo daaweyn lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku daaweyn waayey daawo kasta oo ay ku daaweeyaan ama ay ku dayaan. Dadku isku mid ma ahee, qofbaa ra'yi iyo maskax marar badan xikmad xumbaarsan ku soo dhacda. Nin baa marka wuxuu yidhi: "War niman yahow, nimankii aan martigeliyada u diidnay ee guryaheenna dushooda fadhiya, ma laga yaabaa nin dhakhtara oo ogaaska iyo odayga noo daaweeya inuu ku jiro? Bal ina keenaan u tagne." Waa laysa soo raacay oo waa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Odayga yagii baa la qaniinay, meel kastana waannu u maray inaannu daaweyno, laa jadwa, waxba waa ka socon waayeen. Wax qof dhakhtara oo arrintaa naga caawiya ma idinku jira? Xanuun baa meesha yimid." Waana meesha halkudhegga aanu kelimada ooga dhignay "Yaa xanuunsan". Hadda xanuun baa meesha yimid, dhakhtar iyo daawana waa loo baahan yahay. Abu Saciidin Alkhudriyi oo ciidanka wata baa yidhi: "Nacam, dhakhtar baa nagu jira, bal dhakhaatiir baa nagu jirta, bal kulliga iyo dhakhaatiir baanu nahay." Macno noocaasoo kale ah ayuu cabbiray Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Laakiin waad noo diideen, sooma ah martigeliyo, annagana idinma daaweynayno ilaa aan heshiinno, xoolo iyo lacag aanu ku heshiin. Nimankii waa la gorgortamay, xoolaa lagu heshiiyey. Kadibna saxaabadu Abu Saciid wuxuu ku tufay ama uu ku aqriyey suuraddaad u malaynaysaan, ayuha alikhwa. Idan yaa xanuunsan, daawadii waata. Yaa xanuunsan, daawadii uu Alle noo soo dejiyey. Qur'aanka waa daawo, Suuratu Alfaatixa waa daawo, Qur'aankoo dhanna waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku inuu daawo yahay buu Rabbi noo sheegay. Wa sadaqa Allah, Ilaahna run buu sheegay. Waman asdaqu min Allahi qiilan.
Waman asdaqu min Allahi xadiida. Yaa Alla ka run badan? Ay laa axada asdaq, cid ka run badan Alla lama arko subxaanahu wa tacaala. Waase qofka qalbigiisa gashada kalaamullah inuu daawo yahay. Waa ka ninka la qaniinay isku daaweeyey ee lagu daaweeyey. Nacam, sidaa daraaddeed ayuu ninkii waa bogsaday. Calaa kulli xaal, ninkii waa bogsaday. Ayagoo tilmaamaya, waa nimankii laga qaniinaya, ayagoo tilmaamaya waa kuwan, ama saxaabadii baaba tilmaamaysa, waxay leeyihiin ninkii waxaad mooddaa sidii riti dabranaa ama seetaysnaa oo xadhigga laga gooyey oo kale ayuu ninkii noqday. Ayagana xoolahoodii bay soo qaateen, nabigayna oola imaadeen. Nabiguna si fiican baad samayseen buu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan wallaahi idiin jeclahay. Kelimaadkana qalbigaygay ka soo baxayaan, inay qalbigiinna galaanna waannu doonaynaa. Risaaladu ay qisadan xumbaarsan tahay waa maxay? Qur'aankaan isku daaweyno markaan seexanayno iyo markaan soo kacno, guryaheenna ha ka shidhnaado Suuratulbaqara. Mar dhowna waxaad maqli doontaan dersigan soo socda Aayatulkursi. Acdamu suuraan sheegnay, suurad midda ugu weyn waa Suuratulfaatixa, ayadaas baana daawo ah. Qur'aanka intiisa kalena waa daawo. Haddaba ma xanuunsan tahay? Xanuun ma ku hayaa? Isku daawee Qur'aanka, isku daawee Qur'aanka, isku daawee Qur'aanka. Sababta aan saa kuu leeyahay, waan ku jeclahay, lilaahi baan kuu jeclahay, wa fillaahi baan kuu jeclahay. Anigiyo adigabana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Qur'aanka isku daaweeya ha naga dhigo. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xigo oo sagaalaad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fi illaah, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.